Saldhigga ciidamada Ingiriiska ee Kenya ee la yidhaahdo Batuk ayaa heegan buuxa la geliyay kadib markii la xidhay saddex nin oo u muuqday inay sahaminayeen meelaha ugu fudud ee laga soo weerari karo saldhiggaas. Saddexda qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa kasoo muuqday kamarada qarsoon ee ku xidhan xerada ciidanka xilli ay isku dayeen inay sawirro ka qaataan marinada saldhigga. Qabashada raggan ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii la weeraray xerada ciidamada isku dhafka ee Kenya iyo Mareykanka, halkaas oo Al-Shabaab waxyeelo culus ay ka geysatay. Batuk waa saldhig qaabilsan tababarka ciidamada Ingiriiska ee Kenya, waxaana uu ku yaalaa gobolka Laikipia. Raggan la xidhay ayaa macluumaadkooda lala wadaagay ciidamada Kenya, waxaana la baadhayaa inay yihiin kuwo lagu raad joogay oo maleegay weeraro argagixiso oo ka dhacay Kenya. Dowladda Kenya ayaa heegan sare ku jirta iyadoo kooxda Al-Shabaab ay u muuqato inay bilowday weeraro abaabulan oo ay ku soo qaadayaan howlgallada ka socda xeryaha kala duwan ee ku yaal gobolka Lamu. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.